Inta badan airportkii maxaa loo furi laayahay, muxuu u shaqayn laayahay ay odhanayeen, ayaa waxaan u sheegayaa in shaqadiisii gacanta lagu hayo, intii dadweynuhuna ay dhiman tahay, intii xukuumaddana iminka gacanta lagu hayo. Dadka dibadaha iyo dadka gudaha ee gobolka u dhashay ee tabayey in airportkaasi furmo, wakaa furmaya.
Markan waxaa muuqata in hawsha ka socota garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama ay ka baaxad weyn tahay sidii hore, islamarkaana la isugu keenay muruq iyo maal ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maalgelinteeda iyo mas-uuliyaddeedaba leedahay. Waxaana maanta hawsha halkaas ka socota soo booqday barasaabka gobolka Awdal, Xasan Daahir Xadi, waxaana uu indhaha soo saaray sida qorshihii loo dejiyey dib uga shaqaysiinta garoonka diyaaradaha ee Boorama uu malihii uga xoroobay, islamarkaana ay xaqiiqdu tahay mid dhab ah, dhowaana la arki doono garoonkan oo shaqaynaya. Barasaabka ayaa intii uu halkaas ku sugnaa waxa uu kormeeray shaqada baaxadda leh ee halkaas ka socota, waxaana halkaas warbixin ku siiyey Injineer Ibraahim Ciga Maydhane oo isagu gacanta ku haya hawsha dibudhiska garoonkan, waxaana uu barasaabka uga warbixiyey in garoonkan ay sees adag u dhigeen, islamarkaana ay rajaynayaan in maalmo kooban ay kusoo dhammaystiraan hawsha dhiman.
Anigoo Ibraahim Ciga Maydhanaa, injineerkii waday hawshan airportka ah. Marka aerodrome Borama ayaan bilownay bisha 25-keegii. Marka waad arkaysiin waxa qalab ka shaqaynaya, waxa shaqaale ka shaqaynaya. Marka waxaan ku rajo weynahay in ilaa 7 cisho dabadeed uu dhammaado. Marka dayuuradaha cargoga oo dhanna way ku soo degi karayaan.
Xasan Daahir Xadi oo isaguna hadalka qaatay ayaa soo dhoweeyey dhismaha garoonkan, waxaana uu baaq u diray cid walba oo horumarka jecel. Isaga oo markaasi gaar ah ula hadlaya qurba joogga ayaa waxa uu badhasaabku sheegay in la gaadhay wakhtigii wax walba oo kale meel la iska dhigi lahaa, loona midoobi lahaa ka qayb qaadashada horumarka.
Dhammaan shaqaalaha gacanta ku haya airportka hadda, oo u horeeya injineerka mutadawaca ah ee u soo ambabaxay in hawshan uu nala qabto, airportka aan dib u furayno haddii aan la idhaaho, oon dib u habeyn ku samaynayno airportka horuu jiray oo airportkii Boorama. Airportka iminka hadda gacanta lagu hayo oo ay bixisay in la qabto xukuumadda maanta joogta oo hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xukuumaddaasoo ugu tala gashay in airportada dalka oo dhan ay shaqeeyaan sida airportka Boorama, oo dadku inta badan airportkii maxaa loo furi laayahay, muxuu u shaqayn laayahay ay odhanayeen, ayaa waxaan u sheegayaa in shaqadiisii gacanta lagu hayo, intii dadweynuhuna ay dhiman tahay, intii xukuumaddana iminka gacanta lagu hayo. Dadka dibadaha iyo dadka gudaha ee gobolka u dhashay ee tabayey in airportkaasi furmo, wakaa furmaya, annagaa gacanta xukuumad ahaan ku hayna. Waxaan leenahay ninkii tabayow, haddaad dibad joogto iyo haddaad gudo joogto ood gobolkan Awdal u dhalatay damqasha kaa haysay, wax ku soo darso. In wax lagu soo darsadaa ka muhiimsan in hadal iyo waxaan macno lahaynoo dadka dhibaataynaya inuu inanka dibaddu soo xawilo. Waxaan leenahay inanka dibadda soo xawil wax ummaddaada anfaca oo ku darso tabarrucaadka aad meel kale u diraysaad ku dhibaataynaysa dadka inuu anfaco airportkan oo berrito dadkeennu ay ka soo degaan. Intaa dibaddaan leehay, kuwa wanaagsan baan leehay, kuwa xunna Ilaahay haynii soo hadeeye, inaguna ku soo darsadaan leehay, Allah ini soo hadeeyo. Inta gudaha waxaan leeyahay u hagar baxa ummaddiinno, sida ganacsatada baacmushtariga ah oo laga sugayo lacagtii ay contributionka ku ballan qaadeen inay ku darsadaan airportka. Iyagana waxaan leeyahay ku soo darsada walaalahayo, ku soo darsada. Uu dhaqaaqay uuna dhammaan, wax bilaabmayna uu dhammaanayaa. Intii berrita aad ka calaacali lahaydeen berri maad ku darsatid. Waa kaa walaalow, waa kaa muuqaalkiisii baad arkaysaan, waxqabadkiisii baad arkaysaan. Xukuumad ahaan waanu hagar baxnay, waanu abbabaxnay, ku soo darsada ayaan leehay. Aad iyo aad baan u salaamayaa cid kasta oo jecel horumarka gobolka. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa cid kasta oo jecel nabadda dadkooga iyo wada noolaashaha dadka jaarka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland een maanta wax ku nahay, awalna wax ku ahay. Waxaan dadweynaha farayaa oon u sheegayaa nabaddu cidna lagama barya. Nabaddu waxa weeyaan waa waxa airportka lagu samaynayo, waa wax biyaha lagu cabayo, waxaad ku seexateed ku soo toosto. Waxaan leeyahay cid kasta oo jecel in nabaddu hore u marto, cid kasta oo jecel In horumarka laga shaqeeyo waan soo dhowaynaynaa. Cid kasta oo qardaamo u geysanaysa oo nabadda diidan oo horumarka diidan oo dadka uga qardaamaynaysanna, waxaan leeyahay ini habaari mayne, Allah ini garasiiyo dariiqa xaqa ah, dariiqa xaqa Allah ini garasiiyo. Dadkiinana wax ku soo darsada, gacmana wada jir bay wax ku gooyaane oo far keliyii fool ma dhaqdo, Soomaalida ku maamaada. Nabadduna waa ta Somaliland Soomaaloo dhan ku dhaanto. Tanaan wax ku nahay, tanayna ree Awdal wax ku noqdeen. Meel kale oy wax ku noqdeenna ma jirto. Ninkii meel kale u bu'ayow, tanaad wax ku tahay. Waxaan idigu waaninayaa inaad ilaashataan meeshaad wax ku tihiin. Waxaan inagu dardaarayaa inaad ilaashataan meesha aad magaca ku yeelateen, eed madaxweyne ku noqoteen, eed madaxweyne ku-xigeen ku noqoteen, eed ummadda kaga sarraysaan. Meel kale ou reer Awdal wax ka noqdeen ninkii hayow ha noo sheego. Tanaan leenahay, tanaan u dhimanaynaa, difaaceega qaranka iyo nabaddeedii horumarkeygana ka shaqaynaynaa. Ciddii nagala shaqaysa waa walaalkayo, ciddii aan nagala shaqaynayna gardaamaynaysa ee dhibaatada dadka u soo anbabaxnayna, waxaan leeyahay waan lagu qaban, waana layska kaa celin doonaa insha.
Cabdulcali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.